Halganka dalka looga xureynayo kooxda Khawaariijta ah waa mid abuuray isku duubni dadweyne. Haweenkuna lafdhabar ayay u yihiin kacdoonka shacabka ee suurtageliyey in Khawaariijta laga saaro dhul baaxad leh.
Allah tirtira iyo kuwa dadka tooganay, Allah tirtiraaya toorayda kuwa tunteen, Allah tirtiraaya qaraxyada kuwa tabcaay.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ee jooga furmaha dagaalka waxaa loo diyaariyey buskut, kalluun, timir iyo adeegyo kale ay ugu baahan yihiin. Haweenkan oo ka soo jeeda deegaanada bariga gobolka Galgaduud ayaa mar walba garab taagan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Muna Cabduqaadir Hooley iyo Malyuun Abuukar oo hormuud u ah haweenka isxilqaamay ayaa sheegay inay ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xureyn deegaanka ugu tegi doonaan furmaha hore ee dagaalka si ay u qaataan kaalinkooda.
Waryaa qarax soo dhalaala iyo dhowran kara, waryaa damiirkii dhinto dhaafi kara Shabaab, dhalaanya waaye helbanimahankaas dhameynaya. Deegaan hebel anaa heystay, deegaan hebel anaa heystay, Shabaabaa noogu wacan dhibaato. Dhibaato uu Shabaab noo geysana nama heeso. Maagii hogaamiye kooxeedka oo jiro anigii soo koraayay, maanta baro cabsida aan ka qaba iyo walwalka waxbarashada ilmahayga. Maalinta ani soo koraaya walwalka intaas la eg ma jirin oo dalkaan la ogaaya qabiil hebelna meel joogo, qabiil hebelna meel joogo. Ballanteenu waa inaan Shabaab iska bixino. Ballanteenu waa inaan ama dhimano oo nala duugo ama Shabaab aan saarno. Annagaa isxilqaanay, annagaana rabn dadkeena inaan caawino. Waxaana nahay gabdhaha Waceesle.
Haddaan nahay gabdhaha beesha Mudulood, gaar ahaan gabdhaha Waceesle, waxaan ka jawaabnay baaqa ka yimiday mudanaha Soomaaliyeed, waa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay na furmada aan joogna ciidamada aan garab istaagsanayn dagaalka lagula jiro argagixisada ah xagga darane. Haddana baaqoodii aan ka jawaabnay. Maxaan ku dhahaa, waxa qaleylka aan u diyaarino guul amba geeri. Guushina waa dhowdahay, waxyaraa ka dhiman. Geesi garab waayayuu noqonin madaxweynaha Soomaaliya oo geesiga ah, oo maxaan ku dhahaa, waxyaaba badan ayaa dad badan soo jeedeen sawir meesha meelaha yaalo. Mudane madaxweyne, mar walba waa ku garab taagana haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha gobolka Banaadir oo ku jecel oo maalin walba banaanbaxyada u sameeyaan jeceylkaaga. Mudane, waa ku garab taaganahay oo weliba hi iyo hoona la garab taagan. Guul iyo gobonimo haddaan nahay gabdhaha Waceesle, geesinimadii nagula yaqiina iyo ragnimada nagula yaqiina oon ahayn dhasha SYL, mar walbana waa la taagnaan doonaa, haddana waa la taaganahay. Guul iyo gobonimo.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii howshan muhiimka ahaa qabtay.
Waxaan nahay gabdhihii deegaanka Muqdisho. Waxaan nahay gabdhihii ka jawaabay baaqa madaxweynaha. Waxaan nahay gabdhihii gabdho garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka deegaanada. Waxaan nahay gabdho u heellan ee helgamayaal ah ee madaalayaal ah. Waxaan leenahay qaranka Soomaaliya ha guulaysto, dib u xuraynta dalka ha guulaysataan leenahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan aan ugu baaqaynaa inay ka istaagaan gabar iyo wiilba, qof yar iyo qof weyn. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay halganka dib u xuraynta u istaagaan. Maanta waa gabaabsi, guushuna waa ay dhowdahay, in yar baa dhiman.
Halganka dib u xureynta dalka waxaa dahabkooda u iibiyey haweenka Soomaaliyeed, taas oo dhiirigelisay ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka oo cashir u dhigay kooxaha Khawaarijta ee Al-Shabaab. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.